Magacaygu waa Cabdifatax Cabdullaahi Maxamed. Waxaa ka mid ah mataqaanaa dhalinyarada ku nool caasimadda Puntland, Garowe. Hadda ay weydiiso mataqaanaa su-aasha wasiiradii madaxweynuhu magacaabay, wasiirada aad baa loo soo dhaweynayaa mataqaanaa, dowladda cusubna aad baa loo soo dhaweynayaa, kuwii hore iyo kuwa hadda cusub. Marka waxaan leeyahay madaxweyne aad buu mahadsan yahay. Dad waxaan leeyahay dadka hore u socdo, mataqaanaa dhaqaala yaraanta ka jirta Puntlandna mataqaanaa in hore looga socdo ayaan soo dhaweynayaa. Aad baan u mahadsantahay.
Haddaanu nahay dadweynaha golaha wasiirada la soo xulay oo muddo ma garanaysaa la baandhaynayey, adigu hadda 50 cisho meelahaas ah, anigu waxaan ka mid ahay dadka soo dhoweynaya dowladda cusub Puntlandna. Waxaan leenahay dardar cusub oo ma garanaysaa firfircoon ha sii gasho. Hadda caasimadda Garowe waxaa weeye waxaa laga cawdaa semberi, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxyaalo ma garanaysaa maynal hoosaayo, ma garanaysaa xabada 24-ka saac iska dhacaayay, ma garanaysa caasimadda in laga dhigo muraayaddii weeye.
Anigoo ah guddoomiyaha urur xisbiga Runcad, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa magacaabistii xukuumadda Puntland xalayto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dhawaaqay. Runtii 100% waa soo dhowaynayaa. Waa dad aad iyo aad aan wada aqaanno badankooda, waa dad khibrad dawladeed leh, waa dad maanta aan isleeyahay way buuxin karaan maskabkaa loo magacaabay. Aad iyo aad 100% waa soo dhowaynayaa.
Wasiiradaas waxaan ka sugaynaa isbeddel khayr qaba inay keenaan. Saddexda masalo oo Puntland ka dhimatay waa inay wax ka qabtaan: caddaaladda maadiga iyo diinigaba ah, iyo ciidamada waddan walba leeyahay ee laleeyahay waa kala qaybsan yihin, iyo midda saddexaadoo madaxweynuhu waxba ma qaban karo haddaan ciidanku wax qaban ama shacabku wax qaban. Inay la shaqeeyaan dawladda maamulka la dhisay baanu ka fulaynaa insha Allah. Caddaaladdii baanu ka dhimannay, mid maadiya iyo mid mataqaanaa dawliyaba ah.
Aad baan u soo dhoweynaynaa horta wasiirada madaxweynuhu magacaabay. Muddaan sugaynay 50 cishaah, waana ku faraxsannahay, inkastoo odagu weli aa moodid inuu gobolka ku jiifo. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa waxqabad muuqda sida xukuumaddii hore ay wax u qabatay. Madaxweynahana waxaan leeyahay gobolka ka kaca, kuguma harine. Maya, wallaahi dee raggaas rag khibrad leh oo federaal ka soo shaqeeyo, xildhibaano iyo wasiiro iyo intaba soo noqday weeye. Waxaan rajaynayaa inay isbeddel weyn la imaan doonaan nin iyo waxqabad muuqda. Marka maadaama rag khibrad leh oo aqoon-yahamiina oo siyaasiyiina ruug cadaaya uu magacaabay madaxweynaha, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Nin maaragtay odaygu 5 sano horuu waddanka soo maamulayo, khibrad weyn buu u lahaa. Marka ciddii wax qabanaysa oo waddanka wax ku soo kordhinaysa nin aad u fahansan weeye. Marka wasiir dowlayaashii iyo waa haray iyo wasiir ku-xigeenadii, waxaan leenahay bal gobolka u fiicno u roonow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.